Uga baryaynaa qof kasta oo xeradiisa neef ka soo saarayba inuu Ilaahay xerada u barakeeyo. Waa waajib qaran inaynu waddankeena difaacano, ciidamadeenna mar walba isberber taagno nooc kastoo ay yihiin. Waxaynu u baahan nahay inaynu isku tiirsanaanta iyo isku duubnida. Nina adduunkuunbuu hayaa, nina arrinkuu hayaa, nina muruquu hayaa, ninba wuxuunbuu shaqo ka hayaa waddankee. In nin weliba kaalintiisa uu ka soo baxo. Guddoomiye degmo, waanu kaala wareegnay adhigaas oo aanu ku sii wareejinayno ciidanka booliska oo ay nagala joogaan taliyihii hoggaanka howlgelinta, taliyihii hoggaanka birmadka iyo taliya ku-xigeenkiisii. Iyagana waxaanu leenahay nagala wareega. Ilaahay idinkana cafi iyo caafimaad ha idinku siiyo, Allah ha idiin barakeeyo. Waana ka annagu intii taagayaa idinka iyo ciidanka qaranka iyo ciidan kasta oo uu dalku leeyahayba waanu taakulinta la berber taagannahay. Insha Allah beritoole waxaanu wareejin doonaa isagana 60 neef oo geeloonu ku wareejinayno ciidanka qaranka. Marka waa isdaba joog, maalin walba wixii yimaadaa waynu qaybqaybinaynaa inoo kolba halkii aanu isleenahay halkaasaa maanta intanu ku habboon tahay waanu gaadhsiinaynaa. Deeqaha kale ee iyana yaryare, timir lehe, kalluun lehe, dhar lehe, weel lehe, waxaas way iska socdaan iyagu joogto. Marka naga guddoon taliye, khayr badan baanu idin rajaynaynaa. Waa idinkaa.
Waanu ka guddoonnay adhigaa tiradiisu dhan tahay 250-ka ay ku soo xereeyeen maanta xerada booliiska. Adhigaasoo ka mid ah deeqda dadweynuhu ugu tala galeen ciidamada qaranka. Intii booliiska maanta lagu soo hagaajiyey waa intan. Waanu la wareegnay, waana noo guddoon. Waxaana uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha, guddoomiyaha iyo dadweynaha degmada Sabowanaag ee intan maanta soo gaadhsiiyey booliiska, iyo madaxda talada ku leh ee ugu horreeyo barasaabka gobolka Maroodijeex, Master Timbaro, iyo xoogayaha. Waa noo guddoon. Maaha kii u horreeyey.